La igu dilo waa kana, waxaa la dhahaa Saadiq. Wejigiisa waa kan, si fiican u fiirsada. Ani ilmahayga ma jecel inaan qariyo. Wiilka dhibaatada laigu gaarsiiyey waa kana, oo ninka Soomaaliyeed uu igu dilaayey. Gabadha ninka madowga iga kaxaysta waa tana, Ikraanaa la dhahaa. Wiilkayga waa kanaa, Saadiq baa la dhahaa. Ilaahay baa le, ani malihi, amaano la ii dhiibtay. Taasaad arkaysiin, wiilkaas dartiisaa la ii gaarsiiyey. Nin Soomaaliyeed baana jugtaas ii gaarsiiyey oo maaragtay dhakhtar la ii geeyey oo iskaan la ii saaray. Hadda heer waxaa marayaa caloosha hataa qayb ka mid inay i xanuunto. Qof iska xanuunsan baana waa taqaana. Hooyo hadda nin ragay dilay kole isku xoog ma nihin aniga asaga. Ilaahay dartiisa igu caawiya, ilmahaas dartooda igu caawiya. Nin walba sadaqadu baxsado waa wax ili aakharo u jirto. Annaga meeshaan ma naqaano, waa iska joognaa, gurigaasaan iskaga xayiranahay. Marka waxaan rabaa Soomaali weyne in ay caawisiin. Haddee waa taqaanin qof oo live soo gala, live-ka dhedheel maaha. Wejigayga dhan iyo ciyaalkayga noloshooda waxaan u soo geliyay wejigooda meeshaa. Soomaalida inta wanaagga jecel inay aragto. Kolay Soomaalida wanaagay jeceshahay. Ilmahaas meel ma aadaan, gurigaasaan ku dhaxayaa, waan ku dhaxayiranahay. Hadda gurigaan aan ku noolnahay qof oo nagu siiyo fii sabiilillahi ma jirto. Waan dhex degano, nafteenaan ku badbaadinaynaa, waayo waa waxa laga rabo lacagtiisa mana haayo, meelaan ka raadina ma garanaayo. Soomaaliya i caawiya, inta wanaagga jecelo, samaha jecel. Murugtayda ma qarsan karin, ma qarsan karin murugtayda. Hooyaan ahay, hooyo dhibaysana ahay oo duruufaysanan ahay, afartas ciyaalka haysato. Gabadhays yaroo arkaysi nin madowaa gacanta iga qabsaday. Marka garab isiiya, qof xanuunsana ahay oo ciyaalkana ka xanuunsan oo neef ka qabaa. Inaad i caawisiinaan rabaa. Ilaahay dartiisa igu caawiya inta wanaagga jecel. Magaaladan ma kala garanayno, guri baan ku xayiranahay, gabal noogu dhacaa, waa noogu baryaa. Ilmaha hadday musqul aadayaan waa raacaa, ilaa musqusha ay ka soo baxayaan waa daba qayliya. Marka i caawiya, dar Ilaahay igu caawiya, dar Ilaahay igu caawiya, iyo ilmahaas yaryar oo aan dhalay igu caawiya dartooda.
Maanta waxaan soo booqday, saa ujeediin, Maama Saynab oo ku.